Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Turkiga ee Ankara. Madaxweynaha oo maalmo ka hor halkaasi gaaray waxaa madaxtooyada ku soo dhoweeyey dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilli salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkiga. Wararka ay helaysa idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in xilligan xarunta madaxtooyada dalka Turkiga ee Ankara uu ku soo dhammaaday kulan u dhexeeya labada madaxweyne. Kulankaas ayaana looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga iyo ganacsiga. Waxaa jira xogo aan helayna oo sheegaya in labada madaxweyne ay heshiis kala seexdeen, kuwaas oo ugu waaweyn in safaaradda Soomaaliya ee Turkiga la siiyo dhul weyn oo ay ku shaqayso. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale Keenan u xaqiijiyay in qodobada ugu waaweyn ee labada madaxweyne ay isku fahmeen ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii Turkiga uu uga caawin lahaa Soomaaliya abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3dii bishan waxa uu gaaray Ankara, waana safarkiisii labaad ee dalka uu ugu ambabaxo tan iyo markii lasoo doortay 15kii bishii Meey ee sanadkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.